Doorasho aan raalli laga ahayna dalka ka dhici mayso. Wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7diyo barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu lagu soo warceliyey ma jirto.
Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna, iyagana waxaan u sheegaynaa.
Midna waxaan leeyahay culimmada, culimoy, Ilaahay kitaabkii buu idiin dhiibay. Kitaabkii lacag baad ka doorateen, maanta idiinma tudhayo, lacag baad ka doorateen. Halkaad ka odhan lahaydeen kani waa xalaal, kale waa xaaraan, duurkaad gasheen, aqaladiinni baad xidhateen, nin walba masjid buu samaystay. Waar ummadda runta u sheega, kitaabka Ilaahay u sheega, dhiiggu inuu xaaraan yahay, xalaal ma aha dhiig muslim in la daadiya.
Ciddii gardaran bulshada ayaanu soo bandhiginaa, laakiin bulshadu gacan ha nagu siiso. Ciddii hadday inamada buurta galay iyo cidda la socota hadday gardaran yihiin, waanu soo bandhiginaa, waanan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaa Somaliland ay fidmo ku yihiin. Hadday xukuumadda tahayna sidaas si leeg ayaanu sheegaynaa.
Sool baa lala'aa, waxaa dhacaysa in gobollada kalena la waaya sida xukuumaddu ku wado. Waxaanu leenahay ka soo saara ciidamadiina meesha.
Maanta halkan waxaan u soo istaagnay waa inaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaanu nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaanu kow ka noqonno, erge ka noqonno, erge islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax galay waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayn ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga gelin lahaa, halkii looga yeeri lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa arrintani ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU ah. 29kii bisha aynu ku jirno, bishan 29kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7diiyo barhkii subaxnimo, aniga iyo waftigan salaadiinan hoggaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow qodobka koowaad inaan arrintii usoo tafaxaydanay annagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa siddeed xubnood baanu hayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonnay markaa muraadkaanu lahayn wuxuu ahaa qodobka koowaad xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhallinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay ka soo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyo ciidamada RRU-ga, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aanu u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaanu taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda iyo adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7diyo barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu lagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo, isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30kii bisha ah ciidan dambe hor lu raray oo ku waabariistay meeshii. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo.
Ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadday halkaa dhaafto, waxaanu uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeedhiyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belele waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka o dhan buu ka jiraa, khilaafku adduunka o dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonaynay oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo deg deg dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaannu xaaladda nabadgelyo ku soo afmeerno, ka nixinno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkay wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa geedi socodkii hannaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland lambar kow ka tahay, oo 32-kaa sano aynu ku soo nabadii caanamaalnay wadahadal. Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaadhayno talada, insha Allahu bismillaahi kariim. Haddaanu salaadiintiini nahay, waxaanu leenahay waa idiin imanaynaa, waa soo baxaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, maadaama codsigayga horena aan idiin keennay, kan maanta aan hawada idiin soo barnay publica, waa inaad si dhaqsaa uga soo celisaan ciidanka. Ciidan ciidan la hor fadhiisiyo waa mindi qarqarkeed bay Somaliland ku taagantahay bay noqonaysaa. Halkaana fadhihi mayso, arrintu way faafaysaa. Si aan uga hor tagno, annagu waxaanu haddaanu salaadiintii nahay iyo madax dhaqameedkii iyo ehlukaramkii ummadda, waxaa naga maqan salaadiintii Boorama soo gelaysa oo aan iyagana sugaynaa, iyo salaadiin Burco naga maqan. Insha Allah waxaanu diyaaru nahay inaannu horta ka galno nabadda. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha nabaddii hore ee Burco hawdkeeda noo soo guntay. Galladda Ilaahay baa iska leh, guushana shacbigaa iska leh, gobonimadana dadkaa iska leh. Marka waxaanu insha Allahu waxaa kaloon aad iyo aad u codsanaynaa dhammaanba bahda warbaahinta iyo social mediaha shacbiga ku jiroo dhani, waxa haddaanu salaadiintiinahay waxaanu ugu ducaynaynaa inay dhiiri geliyaan arrimaha nabadgelyada iyo adkaynta nabadgelyada. Waxaanu ka codsanaynaa inna laga joojiyo wax alla wixii colaaddaa hurinaya ama arrimaha sii dhiiri gelinaya. Kuwa maanta xumaanta ka shaqaynaya ee warbaahin leh ee social media ku jira ee meel walba taagan, wixii maanta xumaan Somaliland ku wada, Ilaahay baa nagaga filan. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku xawilaynaa. Salaadiin baanu nahay, odayaashoodii baanu nahay. Waxaanu leenahay dhammaan nabadda ha loo tafaxayto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, qof walba sadaqo ayuu u noqonayaa maalinta qiyaamaha loo soo joojinayo. Qofkii xumaan ka shaqeeyana cuquba meesha lagu golay caw ku horidaa. Insha Allahu waxaanu Somaliland shacbigeeda ugu baaqayaa inaan dhammaanteen wada kacno, culimaa udiin, dhallinyaro, waayeel, haween, inaan dhammaanteenba u kacno arrimaha nabadda, taasaynu marka horeba laynagu majeeranayey, caalamka o dhan inagu majeeranayey, inaynaan u tafaxaydan wax alla wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, aynu ka taxadirno. Xaajada khilaafkan keentay iyo duruufaha siyaasadeed waddanka ku xeeranna, taana wada hadal baynu ku dhammaynaynaa.
Waxaa halkan aad ku arkaysaan waxa weeye waa salaadiintii, ugaasyadii, boqorradii amase dhaqankii reer Somaliland. Sida ka muuqata, waxaa arkaysaan in ay u badan yihiin beesha dhexe oo fartu ku godnayd beryahaaba, oo lalahaa idinkaa dalka waalaya, idinkaa nabadda waalaya, idinkaa ictiraafkii hor taagan. Tii baannu iskaga nimid in annaku aannu caddaysanno waxaannu nahay. Saldanaddu waxay tahay kow aan isnidhaahno Reer Somaliland amba dadkeennu waxay yidhahdaan yaa ka dambeeya iyo xaggay ka socdaan. Waanu isu kii sheegaynaa marka hore, Ilaahay mooye aadami naga dambeeyaa ma jiro. Damiirkayaga iyo cumaamadahaannu sidanno ayaa naga dambeeya oo mas-uuliyaddii ayaana soo dirtay. Waxaynu arkaynaa madmadow fara badan, baqe fara badan, waxyaalo fara badan oo laga soo sheegaya gudaha dalkeenna. Shalay iyo intii ka horraysay dagaalla inagaga socday bariga oo igu dhimayo kaa dhimay ahaa. Tan imaka taaganina waa alamtara soo dhaaf weeye, wax la eegan karana wuu ka wen yahay. In muddo ah waxaannu ku jirnay shirar fara badan oo aannu ka turjumayno, isna weydiinayno mas-uuliyadda saarani waa maxay, maxaynu mas-uuliyaddeenna u qaadan weyn haddaynu dhaqankii nahay. Jawaabteedii haddaannu hellay, waanaannu ku dhaqaaqaynaa. Xilkana saaranna waa gudanaynaa insha Allahu biidnaahi alkariim, annagoon cidna u hadlayn, cidna ka hadlayn, ee nabadda ka hadlaya. Waxaynu ognahay in cadowgeennu ku farxay buurta Gacanlibaxee la galay. Waxaynu tusaynaa, aynu leenahay Gacanlibaxana kaale. Cadowgu wuxuu ku farxi kara maha. Inamada ku jiraana waa inamadayadii. Waxaannu samayn oo aannu u taagannahay inaannu annaku askar noqonno. Laba xaalo uunbaa maanta noo furan. Kow, inaannu annaku nabaddii u kacnay haddaannu dhaqankii nahay, oo waajib diiniya iyo insaaniya waddaniya nagu ah inaannu nabaddii u kacnay, in halkay taaglaba ee madmadow kaga jiraba inaan istaagno haddii Alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaannu u taagannahay oo aannu baaqan ku diraynaa, kow, maadaama annaku aannu diyaar nahay, askartii u kacday nabadda aannu nahay, waajibkiina saarnaan aanu iska gudayno, in xukuumaddu, waan ku celcelinayaa, ciidamadeeda dib ula soo noqoto, in xukuumaddu dib ula soo noqoto. Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna. Iyagana waxaannu u sheegaynaa inaan tan meel lagu gaadhin, inaan sidan meel lagu gaadhin. Innakoo isku duuban oo mida ayaynu waxaynu doonayna ka hadlan karnaa. Waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, xukuumaddu RRU-da baxaysa iyo kuwa tegey nin inaga dhinto diyaaruma nihin, xaggan iyo xaggaa midna.
Walaalayaal, waxa weeye Ilaaha caza wajalla ina abuuray, Islaam buu inaga dhigay, sharaf buu ina siiyey, mabaadii buu inoo dhigay. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnihii rasuulka ayaa muhiima inaynu ku soconno. Waxay aayad Qur'aan odhanaysaa: acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan alrajiim, waltakun minkum ummatun qaa'imatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar. Walaalayaal, waxaynu ummadaha caalamka Ilaahay abuuray kuwii hore iyo kuwii dambeba kaga badinnay uu Ilaahay nagu doortay waxa weeye inaynu khayrkana isfarro, xumahana iska reebno, wanaaggana aynu isku taarsanno. Waxa weeye Somaliland waxay taagan tahay marxalad laga naxo, ciddii danaynaysaaba ay tidhaahdo tolow maxay ku dambayn. Maanta maalin ay ka jilicsan tahay naxdintuna ma jirto, maalinaynu ka adagnahayna ma jirto, sababtoo ah intaasoo sannadood, 32 sannadood baynu dhisanaynay oo nabadgelyo iyo wanaag baynu ku soconnay. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka halkan jooga maanta waxay u socdaan inay ciddii qaldan qabato, ninkii buur fuulay iyo kii bannaan joogaba ay runta u sheegto. Waata ugu horraysee, beelbeel uma hadlayno, reer hebella kuma shaqaynayno. Waxaynu ku shaqaynaynaa islaamnimo, walaaltinimo, wanaag iyo maxabo iyo kalgacal. Nabadgelyo waa shay qaaliya. Amnigu haddii la waayo cidina joogi mayso, sarkaallo joogi maayo, sheekhna joogi maayo, islaani joogi mayso, inana joogi maayo, waxna la dhigan maayo, cibaadana jiri mayso. Iimaankii Ilaahay uuna siiyey ee kaamilka ahaa ayuu ka horraysiiyey amnigii. War amnigeennii maanta wuxuu taagan yahay jiq ku sii iyo mamgeydid iyo cardhaqaaq iyo carjuuqdheh, taasina noqon mayso.
Waa mudan waxaanu leenahay inamadaa la leeyahay buurtay galeen, anugu tiradoodana garan maayo, cidday ka socdaanna garan maayo, way galeen baa la leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, inanina kuma dhalato, inanina kuma dhalato, kuma dhalato, kuma dhalasho. Waxaan leeyahay soo dhaadhaca, miiska kaalaya, tabashadiinna iyo cabashadiinna waanu idinla qabnaa, waanu idinka garaabaynaa, laakiin waddadeedii maydaan marin. Maanta Somaliland waad qaawiseen. Soo dhaadhaca, annagaa mas-uuliyaddaa leh, ahlan wasahlan, miiskaynu wax ku falanqaynaynaa, halkaasay noo taagan tahay. Xukuumadda anuu odhan maayo wasiiriye hebel iyo agaasimiye, waxa weeye madaxweyneha Ilaahay meesha maanta keenay, doorashuu ku yimid, doorashana wuu ku tegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waxaanu leenahay samcan wa taaca, wixii wanaaga ee maanta ummadda islaamnimo iyo dhaqan iyo wanaageed ku talinayso, laakiin laa wa alfi laa baanu ku leenahay, waxa ka socda adigaa ka mas-uula, labalabayn mayno. Waxa weeye mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay, adigaa qaboojin kara, adigaa joojin kara, adigaa gogasha dhigi kara, adigaa dabcin kara. Waxaanu leenahay maskaxda kolkanu ku fikireennu maanta ku fadhiisannay, dee madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Madaxweyne, dhig dhig hadalka adag, dhig golokafuulka, ummaddaada la hadal, dabci, dhibri, ahlan wasahlan, annaguna waanu kugula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, halkaynu soo marriya geedigii waa la garanaya. Maanta diyaar uma nihin inaynu carruurteennii iyo hablaheennii iyo dumarkeennii bannaanka wadhno. Waxa ma kala lihin. Tii 94-kii baynu garanaynaa, tii 97 baynu garanaynaa. War haddaynu maalin walba timaha is haysanno, maxaa inoo soo kordhaya? Ictiraafkii baa dhow baa lagu naaloonayey. Walaalayaal, waxaanu diyaar u nahay haddaanu madax dhaqameedkii nahay Somaliland la wada leeyahay oo bari ilaa galbeed taladeeda miiska lagu wada tashanayo, oo la leeyahay halkaynu ka qabannaa, maxaa inoo daran, ayaanu haddaanu madax dhaqameedkii nahay mas-uuliyaddeeda dusha u ridanaynaa. Madaxweyney noqotay, wasiir bay noqotay, qabiil bay noqotay, qolay noqotay, intaba waxa weeye annagaa cumaamadda u sidanna, kii diidaana isagaa cirka roob ku og. Midna waxaan leeyahay culimmada, culimoy, Ilaahay kitaabkii buu idiin dhiibay, kitaabkii lacag baad ka doorateen, maanta idiinma tudhayo, lacag baad ka doorateen. Halkaad ka odhan lahaydeen kani waa xalaal, kale waa xaaraan, duurkaad gasheen, aqaladiinni baad xidhateen, nin walba masjid buu samaystay. Waar ummadda runta u sheega, kitaabka Ilaahay u sheega, dhiiggu inuu xaaraan yahay, xalaal ma aha dhiig muslim in la daadiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi qof la dilo oo maanta dulmi lagu dilo ayaa adduunyadoo la rogo igaga daran. Walaalayaal, waxa weeye ka qoriga sitowna dhig, ka iswaalayowna joogso, ka siyaasiyowna dib u fadhiiso. Dhaqankii aanu maanta idinku filaynay ayaad maanta xagga dambe dhigteen, annagaa u soo xaydanay, sidaa ay iga horreeyeen ogaaskii iyo suldaankuba u sheegeen, annagaa maanta u taagan. Soo fadhiistaanu leenahay, inamadaana soo dhaadhaca. Waxaa la sheegaya askarta halkaa la geeyeyna meelahoogii ha lagu soo celiyo. Waanad mahadsantihiin. Somalilandna nabadgelyo iyo wadajir iyo walaaltinimo aan ugu baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqa ayagan aan xaggan isku nid waa mid nabadeed, mid siyaasadeed ma aha, mid mucaarid ma aha, waa mid waajib oo nabadeed. Say salaadiintii iga horreeyeyba Ilaahay khayra siiye ay ka hadleen, ay u dhigeen, un banaana u dhigayaa. Waxa weeyaan markay dhibku soo marto ama dagaalku soo marto, waxa laga bartaa wax waaye aragnimo la yidhaahdo. Waxaynu ognahay Laascaanood dagaalku siduu ku bilaabmay iyo xalka uu gaadhay. Xabadii xal maaha, xal maaha, xabadii xal maaha. Waxaan aad ula hadlaynaa waa xukuumadda maanta talada Somaliland haysa aynu doorannay. Hadday wax xumaadaanna iyagunbaa ka mas-uula, hadday wax wanaagsanaadaanna iyagunbaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay xabadi xal maahee, ciidamadiina la geeyey buurtaa hoosteeda dib ha loola noqdo, xeryahooda lagu celiyo. Taas baa xala. Inamada fuushan buurtana mas-uuliyiintoodii Salaadiintoodii, waxgaradkoodii damaanad adag ayayna siiyeen inayna inamadaasi xabadna rideen, cidna ku duuleen, annagunaan mas-uul ka nahay. Marka waxaan leenahay ciidamadaa ha la soo qaado, xeryahoodii ha lagu celiyo. Baaq kalena waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, hadday culummo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, nabaddaa aanu maanta wadno gacan ha nagu siiyaan. Nabaddaas waxaa dhibaatadan keenaya ciddii erge gashaan run ka sheegin, ama ciddii gardaran, ama ciddii ma og tahay dhibaatada wadda. Annakoo dar Ilaahay u gelina, cidna aan maanta farta ku godayn. Arrintaa markaannu galno, ciddii gardaran bulshada ayaan u soo bandhiginaa, laakiin bulshadu gacan ha nagu siiso. Ciddii hadday inamada buurta galay iyo cidda la socota hadday gardaran yihiin, waannu soo bandhiginaa, waanan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland inaa Somaliland ay fidmo ku yihiin. Hadday xukuumadda tahayna sidaas si leeg ayaanu sheegaynaa. Waxa weeyaan nabaddu cid quri ma lehe, cid walba waa u dan. Dadka maanta ka aamusan nin walba gurigiisa ugu soo gelay haddii ma og tahay ay sii socoto. Inamadan buurta galeena maaha inama mudaharaadiyoo askar inta loo diray laleeya soo qaqabtee, iyaguna qoryey haystaan, ciidankana qoryey haystaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka uma baahnin intii inaga dhimatayna Ilaahay u naxariisto, samiriyemaan saadiq ah inaga siiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhagayo. Marka waxaan leeyahay cid kale oo inagaga dhimata ama cid kale oo inagaga dhaawacanta maanta looma baahna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumaddan leenahay, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay, nabadgelyadu idinka idin saaran tahay.
Maanta dalka Somaliland wuxuu galay marxalad khilaaf siyaasadeed uu ragaadiyey oo uu soo socday oo uu afka ahaa oo uu hadlayey oo aanu ka aamusnay oo aanu hoos u hadallay oo aanu waxba ka hagaagi waayeen, ilaa uu maanta gaadhay in gacanta laysula tago. Kii Laascaanood ka socday ee Somaliland baa la ogaa wixii ka dhacay. Maanta waxaannu ka hadlaynaa buurta Gacan Libaax iyo Darimaraa wixii shalay ka dhacay iyo wixii maalmahan ka socday. Marka ugu horraysa waxaannu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay in ciidamo baxaan oo buurta fuulaan. Waxaa taa ka sii daran oo aannu aad iyo aad uga xunnahay oo aannu leenahay ma ahayn waajibkeedii ciidamada laga daba diray ee RRU-da leh ee buurta galay ee kuwii kale ka daba tegey. Xalku ma ahayn in ciidan ciidan loo geeyo. Xalku waxay ahayd sidii Somaliland ku soo caanamaashay in waayeel la diro, salaadiin la diro, golo guurti la diro, cuqaal la diro, culimo la diro oo wax ka hagaajiya. Ciidan ciidan laga horgeeyey waa tii aad maqlayseen oo ay shalay ka dhacday in dhimasho iyo dhaawacba dhacaan. Maanta tacsiyadeyn maayo dadkii shalay Darimaraa ku dhintay, tacsiyadeyn maayo. Kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo odhan maayo waan ka daalay, Laascaanood baan kaga daalay, waan garanaya inay taasu dhacayso. Waxaan leeyahay golaha salaadiinta ee go'aanka adag qaatay inay arrinta nabadgelyada Somaliland aanay cidna uga dambayna ay fadhiistaan oo gacan geliyaan oo ka shaqeeyaan oo dadka la hadlaan oo shaqadoodii ay gartaan, waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idin waafajiyey, meelay idinka bedhaysaa ma jirto. Waa ku mahadsan tihiin salaadiinay inaynu fadhiisannay oo aynu go'aan qaadannay inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Ta koowaad, ciidanka buurta jooga ee galay, sida salaadiinta horeba tiri, waxaanu faraynaa inaanay wax xabada ridin inta aanu isugu imanayno, inay halkooda ku ekaadaan oo aanay wax xabada ridin. Waanu ku jirnaa arrinteeda. Waxaa sheegay salaadiintii iga horreysay inay waayeel iyo dadkaa looga ashkatooday oo lala hadlay. Ciidanka RRU-da iyo ciidanka la iska dabageeyey dowladda, waxaanu leenahay isagaa dhaawaca dhigay, Isagaa arrinta faraha ka qaatay, waa tala khaldan oo xukuumaddu qaadatay. Sida ugu dhaqsaa badan waa in looga soo celiyaa oo xeryahooda lagu soo celiyaa. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doonta iyo dhimashadaba dowladdii intay ciidan qaaday geysay baa qaadi doonta. Somalilandna waxay ku siman tahay heer aad iyo aad iyo aad arrintooda u jirto. Sool baa lala'aa, waxaa dhacaysa in gobollada kalena la waaya sida xukuumaddu ku wado. Waxaanu leenahay ka soo saara ciidamadiina meesha, annaguna arrinta waa ku jirnaa. Sidii salaadiintii hore sheegtay, dadka shicibka ah ee Somaliland, waxgarad, dhallinyaro, waayeel, siyaasiyiin, cid walba waxaanu ka codsanaynaa inay taageero nagu taageeraan inaanu nabadgelyada haddaanu salaadiinta nahay aanu ka shaqayno. Waa tii ay ku caanamaashay Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu leenahay afar madaxweyne oo kaa horreeyey ayaa dalkan soo maray, madaxweynihii shanaad baa tahay. Dee dib baad inoo celisay madaxweyne, annaguna waxaanu doonaynaa dalka iyo dadkaba hore u wado. Waa ayaan darro in la yidhaahdo maantana Gacanlibaax inama galay ciidamaa laga dabageynayaa. Waa wax lala yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi kara ma aha. Xaal ku soo celi madaxweyne, dalkan iyo dadkan adigaa u madaxweynaa.
Nabaddii oo faraha ka sii baxaysa oo xaaladdeedu xumaanaysana ma eegan karayno. Sidaa awgeed waxaa weeyaan muxuu ahayey oon halkan baaq dheer uga diraynaa, sidii salaadiinta horeba sheegtay, buurta inamada u baxay waxaanu leenahay halkaa muxuu ahayey ku jooga, nagu suga.
Heer waxay nala gaadhay aanu ku nidhaahno Maxamedow, arrintani arrin imika curadahoo bilaabatay ma aha. Khilaafka siyaasiga ayna waxoogaa buuqa u keenaa. Somaliland iminka dee buurta un lama fuulin, xeeladiyaagtaynu qabanay buu ku yidhi markii Siilaanyo sideedka cod laga helay. Mar hadday halkaa taagan tahay, odayaasheediina aanu nahay, waxaanu wasiirku leenahay oonu kaa codsanaynaa oonu kuu soo jeedinaynaa arrintaa inaad ciidankaa soo qaadato. Haddana waan ku celinaynaa, mudane wasiir, mudane madaxweyne, xaaladdan waa xaalad khilaaf siyaasiya ah, waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad aad wax ka qabashadeeda idinku aa lahaydeen, laakiin dee halkaa idinla maraysaa sanad iyo 7 bilood ba khilaafkaasi umaan taagnaa taagani.